Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ka hadli doonaa kulamadii xiisaha laha xalay Champions League ka dhacay. Waxa ay kulamadaasi ugu xiisaha badnaa kulankii u dhexeeyey ee markaasi kooxda Real Madrid iyo Atalanta, iyo sidoo kale kulankii Girona iyo markaa kooxda lagu magacaabo Liverpool. Waxaa markaasi guul caaqiba le gaartay kooxda Bayer Leverkusen oo Inter aan laga adkaan kulankan ama jambaha aan laga adkaan si uu u bilowday. Xalay guuldarro qaraar dhadhansiisay, weliba gurigeeda ku dhadhansiisay. 2-3 Aston Villa ayaa ku adkaatay RB Leipzig kaga adkaatay. Dhanka Salzburg ayaa 3-0 PSG kaga tilaabsatay. 5-1 ayaa xalay Olise, waa Michael Olise, uu Bayern Munich xalay oo markaasi saddex gool uu kamid ka saaciday, 5-1 ay kaga adkaatay kooxda Shakhtar Donetsk ee ka dhisan wadanka Ukraine. Sporting Lisbon 2-0 ayaa waxaa ku garaacday Club Brugge. Brest ayaa PSV tuntay. Waxaa kale oo markaasi guuldara markaasi barbara kusoo dhamaaday ciyaartii Celtic iyo Celtic udhexeysay. Real Madrid waxa ay markaasi 2-3 la gashay ciyaar aada u qurux badneyd oo ay goolasha kala dhaliyeen Kylian Mbappe, Vinicius Junior iyo Bellingham. Markii Mbappe iyo Bellingham waayadan waa ay markaasi mashiinkooda ay aada u kacsan, waxaana u moodaa in markaasi sidii maaragtay markaasi gol khasaarintii badneyd ee ciyaaryahanka Kylian Mbappe kadib uu muujinayo saddex kulan oo xiriira inuu gaarayo goolal ama shabaqa soo taabanayo. Atalanta waxa ay madax adkaataba waa laga adkaaday oo waa la diray. Maxamed Saalax ayaa guul ku hogaamiyey markaasi gool kulaad gool ahaa, walow ay is adkeysay. Xidiga garoonka ayaa noqday Alisson Becker. Waxaanaad moodaa in markaasi ay Liverpool lix guul oo xiriir ah ay markaasi Championska ku hogaamineyso, welina ay fiinta sare ka joogto. Caawa waxaa ciyaaraya Arsenal iyo Monaco. Arsenal daafacyadeeda waxaa laga sheegayaa inuu markaasi ciyaaryahanada Alexander Zinchenko, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale Calafiori iyo Timber aan lagu arkin markaasi xerada tababarka maalnimadii shalay ahayd. Kulanka ugu weyn ee markaasi la sugayo waa labada kulan ee ugu xiisaha badan waa Bournemouth, waa Borussia Dortmund iyo sidoo kale Barcelona oo la filayo kulan markaasi xasaasi ah inuu noqon doono. Sidoo kale Juventus iyo Man City. Man City caawo waa la eegayaa sida ay wax noqdaan. AC Milan ayaa ciyaareysa. Guud ahaana daawadeer, xantaa nooga barnaamijka ciyaar aad kala socoteen telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaa barnaamijkan barnaamij lacayna kulmi doono, nabad ay saaxiibayaal.